Waan dhawaa asxaabi, waa salaamintiin. Salaanka diiranoo dibacsan ka soo go'day kashkee laabta igala guddooma idinkoo diiranoo dibacsan.
Yake yake, soo dhawo saaxiib.
Aad iyo aad ugu dhawahay saaxiib.
Haye haye saaxiib. Atof.
Atoof, aniga isaga maanta aad iyo aan isugu dhaqaaqin doonaa.
Haye haye, atofow saaxiibka yake atooro waay. Haddaa atooro tahay saaxiib, atooro kale
Atoore imaaday.
La'aan xaanshi ma duusho. Duruuf la'aanna roob ma imaado. Yaa qofna falaa filkiis ahayn kuma dhaqaaqo. Eekay falalka aad ka socotaa dad ka hari weysa 24 daqiiqa gudahooda waxaa taa kugu tusaa.
Haye haye.
Waa beentaadii. Haddaa meelasato hadal waxba kuma taro. Magayguna waa Yekey Yekey citisna been ma sheegayo, laakiin lagama yaabo inay dumar gacan u qaado. Adiga dumar aad tahay, ma ogtahay?
Waqtigaa sheegaa waayo AK. Noloshaada waxay tahay haddaad ogaan lahayd imaadan dhihi lahayn dumaraa tahay. Anigoo ah yaa doof iska hadal uma hadlo.
Khaladka ayaa samaynaysid.
Mar haddaan dhiiggayga arkana ragga iska dhaafee, dumarkana hataa ma cafiyo.
Khaladka aad samaynaysid iska daa. Muddo oo dhan 2 sano iyo 20 ayaan ku raadinaya, maanta ayaan ku arkay aniga.
Baydhabo waxaan u imaaday sidaan AK ugula kulmi lahaa, balse markaan ku arkaa waxaan dareem mataqaanaa noloshaada inaan gacanta la galo, laakiin Qalbigayga waxaa isii mataqaanaa ibni aadamka saddex maraa loo digaa.
Ma dhaci karto.
Inta saddexdaas mara inaan kuu digo 24 daqiiqa gudahooda falalkaad ku socdaad ka harweysa anoo ah yaa toof ah waxaan ah i dareemi doontaa.
Anigana wax adiga qaadi kartana ma lahan, laakiin lagama yaabo.
Farda laiskugu hayo.
Haddii kalena okiyaalka ayaan kaa siibaya, bartankan ayaan kaaga talaabsanaya midkaaga.
Farda laiskugu hayo laiskuguma faasho. Dibadaha waxaa jooga ciidankayga, banaankana waxaa fadhiya ciidankayga, laakiin adiga sekretari hal qofoo kula socda ma jiro. Taas maxaa keenay waqti?
Anigu waxaan ahay atoora Yekey baan ahay.
Waxaa tahay masaakiin.
Staafkaygana waan joogaa. Adigana wax adiga qaadi kartana ma lahan. Haddaa adiga iska soo deshana mid adiga wax qaadi kartana ma lahan.
Waxaa tahay dadka masaakiinta dhiig.
Aniga ma ahaan, staafkayga ayaan ku soo diraa. Aniga waxay bangiga kama qaadi kartid.
Dhiigooda cabo, laakiin aniga waxaan ahay dadka shacabka gacanta ugu gargaaray. What your name?
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Saas maahan be.
Haye haye.
Mimina saya sabaayilna ka dhog.
Hal lug hal gacana waa kaa qaadani, labada kale kuma jirto.
Yaa tofo, atoora atoora iska dhigaysaa. Wax aad tahay ma lahan adiga.
Farda laiskugu Farda laiskugu hayo laiskuguma faasho.
Wax aad tahay ma lahan niyow.
Farda laiskugu hayo, Soomaaliga waxay dhahdaa laiskuguma faasho. AK barashadiisa aan u imaaday Baydhabo 24 daqiiqa ayaan ku ogaaday wuxuu yahay. 5 daqiiqa ayuu fasax qabaa. Hadduu lacagtaas bangiga geen waa balan waxaa iga soo jeebaysan inaan ka qaado bilaa degmi la'aan anigoo ah.
AK walaalkiisa ahay, waxaa qaadi kartid ma lahan AK.
Haddii adiga walaalkiisa ay tahay, anigana waxaa walaalkayga ah midkayga maqan shasha balaa. I'm sorry, teleefonkayga jajar ku jiro ma ogeen.
Adiga mar hore ayaan ka dareemay inay Kishmiinay Maaryaha walaashiisa u soo digday, laakiin warbixintaasina waa iga soo gaartay. Hadda maanta gacan kaaga dhigaynaa, adigana waxaana qaadi kartana ma lahan. Si sax uma qalaan ku dhahay, haddii kalena bartankaad ayaan kaaga tooganaya.
Anigu ah yaa dof, idinka iska dhaafee, boqolaal idinka oo kale ah hadday isoo dawkacdaan.
Fiirmadeeda naftirkeeda kuma dhareegi kartid aan ku dhahay.
Mataqaanaa sidii mid mid oo kale.
Bootaa meesha ku heysaa saaxiib. Shaashaa balaaga aa sheegaysid hadda wac ha u imaada arkaynaa.
Shaasha balaa waa midkii shalay 25 qof dhulka idinka dhigay aniga ula socon anuu la
Isaga maahan, isaga maahan, isla isaga ma dilin.
Adiga caruuraa tahay, baby, you have not baby supernet.
No, adaa baby tahay, soo barbaar babynimadan meel fadhiisa.
Waxaa lagu daawanaysiin Hurday Official.
Haddaad nagu cusub tahay subscribe saar.
Channel saar.
Haddaadana fur kuu furneenna hore u saar.
Si aad mar walba u daawatid
Like ama
Hurday Official. AK, fursad waxaan ku siiyey 25 daqiiqo, ku faa'iidayso.
Adigana iska ilaali, 2 daqiiqo keliya haystaa daqiiqtaani.
Duqanaa tahay, daniis ogan dameerkaaga wuxuu kuu siiyey madasdayn bay kugu eed.
Doqonnimadaydii wax kama sheegi kartid. Doqonnimadaydii.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Wax kama sheegi kartid aan ku dhahay.
Haddii arrinta taas
Haddaa laba tilaabo meeshaan u soo qaatay, bartankaaga ayaan kaaga dilayaa.
14 qaad aad dusheeda ugu taagan kowdhe, 14 qaadna uma quuray, gacantaana aaga caana maala ano ayaa doof.
Anoo joogo walaalkay, gacan ma qaadi kartid.
Masaakinta dhiigooda iyo dhacaankooda ha nabadgeliyo, dukumentigana ha geeyo, haddii kale waqtigiisa u maqan. Anigoo ah yaa doof, waxaa idinku salaamay salaan diiranoo dabacsan. Mar walbana waxaan jeclahay garabkiina inaan taagnaado, haddaad tihiin shacab iyo haddaad tihiin ba askari. Mar walba waxaan jeclahay garabkiina inaan taagnaado. Waxaad nagu daawanaysiin
Hurdaaye Official. Fadlan dad noqosho, subscribe noo sar. Asxaabay, hordhaca waay, short films badanaa soo socdaan. Markaas waxaa idin leenahay, haddaad noqosho soo dhawaad, haddaad torina soo dhisana ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay ani iyo saaxiibkay Toof iyo Yekey iyo Shasha baa noo maqan, saaxiibkeena kale Sharma Boy in the building, wiilkii saaxiibkayga ahaa.
Sharma waay.
Safar uu aaday, marka maanta uu imaaday asna, insha Allah mar dhow wuu soo muuqan doonaa. Saaxiib, waxaa idin leenahay sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.